Anigoo very junior ah oo madaxtooyada Somaliland jooga ayaanu bilownay 1996 95 inaan samayno xuskii 8 March. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan samaysay networkan ee uu madaxda ka yahay ina uu Daahir Afqarshe. Soo maha sidaa? Haa, waxa weeyaan waa dadkii asalka ahaa ee Somaliland dariska ahaayee Lascaanood bay ku soo jeedaan. Anugu aabiyaashii baan garanaya, adeeradii oo noola shaqayn jiray iyo odaygii awowgiisa aw Daahir Afqarshe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idinku mahadnaqayaa. Kaalin weyn baa ka geysateen Somaliland, halkaa kasii wad baan kuleeyahay. Waxaan jecelahay anigu, waxaan kaloon halkan ka salaamayaa Fadxiya Maxamed Cabdilaahi oo halkan soo dhaweynta ku jirtay. Runtii waxaan ku xasuustay, Allah u naxariistay, Shukur Xariir Ismaaciil. Qof waliba waa isdhalaa, wuu isdhalaa qof waliba. Anigoo very junior ah oo madaxtooyada Somaliland jooga ayaanu bilownay 1996 95 inaan samayno xuskii 8 March ee ugu horreeyey. Markaa Shukri Xariir baa, ana dee junior baan ahay, ibni handuul baabaan ahay, Shukri baa noo haysay microfoonka. Waxaynu ku qabanay Hargeysa Club, oo aad baan ugu faraxsanay inay maanta Shukri oo yar halkan ina daadahaynayso. Aadna waan ugu ducaynaynaa Shukrina, Allah u naxariisto iyo meytidii oo dhan. Waxaan doonayaa caawa fursaddan anigu inaan ka faa'iidaysto oon halkan salaan iyo hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida hufan, kalsoonida leh ee salka ballaadhan ee aanay cidina ka qadin ee uu dowladdiisa usoo dhisay. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan meyd baa canaan waayey baa la yidhi. Horta meydka go-aan laysku canaantaa. Dowladdiina waxa weeyaan dee waa dad kooban, kolley dad kooban baa xukuumaddii gelaya. Dadkaasina waxay ka mas-uul noqonayaan ama ka wakiil yihiin kolley qabaa'il iminka saynu ku salaysannahay. Dad badan oo hawl badan xisbiga usoo galay oo dhowr iyo tobankii sannadood uu xisbigu jiray kasoo shaqeeyey oo 7 sannadood, toddobadii sannadood mucaaradkaa la soo shaqeeyey oo front line-ka ku jiray, may helin mansabyo. Horta may helin. Qaar uga hawl yaraa ama aan xisbigaba ku jira uga shaqo yaraa ayaa helay xilal. Taasna sabab unbaa meesha keentay, ilaan wixii waxa weeyaan waa political appointment kuraasiduna had iyo jeer. Markaa horta dad badan waan raalli gelinayaayoo isku waday inay liiska wasiirada kusoo baxaan, laakiin aan kusoo bixin. Roobka da-a, roobka Ilaahaye da-a, Hargeysa iminka afarta dhinacba meel buu kaga da-a, ma wada deeqo. Dowladdiina inama wada deeqdo, laakiin maxaa ina deeqa? Intaa horta la magacaabay waynu baarikaynaa, madaxweynahana waynu ku hambalaynaynaa. Maxaase ina deeqa? Cadaalad baa ina deeqda, wadajir baa ina deeqda, walaalnimaa ina deeqda. Inagoo Somaliland meel uga soo wada jeedna, Somaliland meel uga soo wada jeedna, xornimadeennii, dhaqaalaheenna aynu ilaalino, dadkeenna aynu ilaalino, dhallinyaradeenii, dumarkeennii wayna deeqdaa. Dumarka waxaan kusii dardaaraya weliba inay ka qayb qaataan oo ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo shirar noocan oo kale aynu ka galno dagaalada sokeeye ee soo noqnoqonaya ee Somaliland aafeeyaan. Loo baahnayn, looma baahna dagaalada inaynu guubaabino maaha. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa haddii ay Somaliland ka baxdo xitaa waa qof Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed unbaa dhimanaya, oo diin wadaagtaan, oo dad wadaagtaan, ood ehel wadaagtaan, ood af wadaagtaan. Waxaan idin leeyahay dumarka Soomaaliyeedoo gaar ahaan Somaliland oo dagaalada intaynu guubaabin karno Aynu celcelin karno, aynu raggeenna wax u sheegi karno, aan ka hadalno, aynu guubaabinno, aynu colaadaha baktiinno. Wixii gurmada, wixii gurmadiyee jirana aynu ka qayb qaadanno.